Daawadayaal, waxaa barbarkayga taagan wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland. Galabta kooxdii ku ciyaaraysay magaca wasaaradda caafimaadka ayaa ku guuleysatay koobka loogu magac daray xiriirka kubadda cagta. Wasiir, soo dhawow. Bal kooxdaadiiba galabta ku guuleysatay koobka xiriirka kubadda cagta, waa sidee dareenkaagu?
Runtii dareenkaygu aad iyo aad buu faraxsan yahay. Kooxdii ku ciyaaraysay magaca wasaaradda caafimaadka ayaa maanta finalkii ciyaartii kama dambaysta ahayd guulaysatay oo ay la ciyaaraysay Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii aad iyo aad baan u hambalyaynayaa kooxda. Ciyaar wanaag iyo farsamo wanaagsan ayay intii ciyaartu ay socotay ay runtii soo bandhigeen. Waa koox aad u dhisan. Runtii waxaan aad iyo aad iyagana u hambalyaynayaa kooxdii aanu ka badinay ee Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, oo iyaguna rag akhlaaq wanaagsan, dhalinyaro akhlaaq wanaagsan oo ciyaar wanaagsan muujiye ahaa, laakiin kubadda ah barcad iyo barmadow. Runtii labada kooxoodba waa hambalyaynaynaa. Waxaa kaloon hambalyaynaynaa wasaaradda ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii si fiican u soo agaasimay xidhiirkan kubadda cagta ee halkan ka socday. Waxaa arkaynaa in garoonkii Hargeysa Stadium ee caasimadda habeennimo lagu ciyaarayo oo ay dhallinyaradu dabaal degayso oo dhinac muxuu ahay iftiin wanaagsan oo buuxa uu runtii ka muuqdo. Sanadadii hore maynaan haynin horumar runtii aad iyo aad u weyn weeyaan. Waxaynu inoo muuqda horumar weyn oo dhanka ciyaaraha ah iyo ciyaarihii oo kabcaya. Runtii guud ahaan aad iyo aad baanu faraxsannahay in ciyaar qurux badan oo guushiina raacday wasaaradda horumarinta caafimaadku ay halkan ka dhacdo. TV-ga qarankana aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa shaqada wanaagsan ay qaranka u hayaan.